Soo dhoweynta iyo marxabaynta iyo niyad furnaanta loo muujiyey agaasime Sharma Arke Maxamed Warsame, agaasimaha telefishinka qaranka. Waxaan la qabaa agaasimayaashii iga horreeyey. Waxaan kaloo la qabaa agaasimayaashii kale ee kaga hortegey maalintii Jimcaha 25-kii bishan garoonka ee halkaa ka hadlay, iyadoo eheladuna goobjoog ahaayeen. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa oo mahadda koowaad leh Ilaaha suurto geliyey Sharma Arke oo maalintaynu qaadaynay xaaladdiisa aynu ogeyn oo hilib oo keliya aynu u arkaynay, oo maanta 4 bilood iyo maalmo kadib cagihiisa ku soconaya, codkiisa ku hadlaya, talinaya, shaqadiisa inuu qabsadona diyaar u ah. Ilaahay baa saa mahad leh. Mahadda bini aadan loo jeediyo ta ugu weyn waxaa iska leh wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo madaxda kale ee wasaaradda oo howl adag ku bixiyey sidii Sharma Arke caafimaadkiisa loogu dadaali lahaa, diyaaradna loogu heli lahaa. Waxaan kaloo oo mahad ballaadhan u jeedinaynaa cid kasta oo xukuumad ama dowlad noocay ama xildhibaano oo ka qayb qaadatay badbaadinta iyo fududeynta bixitaankiisii. Waxaan kaloo mahad ballaadhan u jeedinaynaa ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyaguna juhdiga badan iyo dhaqaalaha ku bixiyey badbaadada agaasime Sharma Arke. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay soo dhoweynta kadib inay la shaqayso inta uu bogsigiisu dhammaanayo, lagu caawiyo shaqooyinkiisa, aadna loola shaqeeyo. Waxaanaanu ku faraxsannahay in shaqadiisa uu ku soo laabto. Maantana wasaaradda guul bay u tahay, waanan codkiisana waanu qiimeynaynaa. Waxaan ka soo qaadan karaa ka hadhi mayno shaqadayada ilaa inta aanu dhimanayno.